Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo heshiis ku gaaray in ay hal shaqsi ka taageeraan murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ururka TPLF oo u muuqday mid isdhiibay, dalbadana in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo weerar ku qaaday guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon ee magaalada Burco. Xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin sarsare oo amar lagu bixiyey in lasoo xiro. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay xaaladda kacsan ee gobolka Hiiraan, fartana ku fiiqay cidda ka dambaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa galay heshiis la xiriira doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay dhacaan dabayaaqada sanadkani 2021-da. Kulamo ay yeesheen mas-uuliyiin ka kala socda saddexdani wadan ayay uga wada hadleen sidii ay u midayn lahaayeen aragtidooda siyaasadeed ee Soomaaliya, khaasatan doorashooyinka madaxtinimada, islamarkaana ay si wadajira ugu taageeri lahaayeen mid ka mid a shakhsiyaadka ugu cadcad ee tartamaya xilligani. Wadamada Turkiga, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa isku raacay inay taageeraan shaqsi aan la cadayn ilaa iyo imika oo ka mid a kuwa u taagan ama ku haminaya in uu gaaro madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Warbixinno kala duwan oo ay qortay warbaahinta caalamiga ahi ayaa lagu soo xigtay diblomaasiyiin ka socota saddexdani wadan, kuwaasi oo daaha ka qaaday waxyaabihii ay daaranaayeen kulamo ay yeesheen toddobaadyadii ugu dambeeyey xukuumadaha Dubai, Ankara iyo Addis Ababa, kuwaasi oo intooda badan looga wada hadlay siyaasadooda iyo saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo sidii ay hal meel iskugu geyn lahaayeen taageeradooda xubnaha u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa Agoosto 18-keedii 2021-da booqasho ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, xilli dalkiisa ay colaad sokeeye ka taagan tahay gobolka Tigrey iyo sidoo kale xadka Itoobiya ay la wadaagto Suudaan, sidoo kalena uu weli taagan yahay muranka webiga Niilka oo kala dhexeeya Masar iyo Suudaan. Laakiinse inkastoo ajandayaasha uu u tegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka Turkiga ay ka waaweynaayeen qorshahani la xiriira siyaasadda Soomaaliya, haddana qayb ayay ka ahayd oo waxa ay kaga wada hadleen arrinkaasi kulan ay ku yeesheen dalka Turkiga madaxweynaha waddankaasi Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Maraykanka ayaa warbixin ay ka qortay socdaalkaasi waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ajandihiisa ugu weyn uu ahaa iskaashi militari oo uu la yeesho Turkiga, iyadoo haatan Itoobiya ay wajahayso xaalad adag iyo colaado gudaha ah. Waxaana sidoo kale warbixintaasi ay ku sheegtay in hogaamiyaashu ay soo hadal qaadeen qorshahani saddex geesoodka ee ka dhexeeya Turkiga, Imaaraadka iyo Itoobiya, lana xiriira taageeradooda xubnaha u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya. Heshiis iskaashi militariya oo Itoobiya la gasho Turkiga ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedeli doono cudud isku haynta Masar, waxaase hadalhayn abuurtay isku beegmidda booqashada Abiy Axmed iyo kulanka naadirka ahaa ee madaxweyne Erdogan uu la yeeshay.
La taliyaha amniga ee Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Nahduun Binu Zayid Al Nahyaan. Sida uu daabacay wargeyska Bloomberg, muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqanayay isku soo dhowaanshiyaha wadamada Imaaraadka iyo Turkiga oo kolkii hore aada u kala irdhoobay, waxaana sidoo kale iyana meesha ku jidha dowladda Itoobiya oo dhinaca saaxiib kala ah Iskutaga Imaaraadka Carabta, haatana doonaysa inay xiriir wanaagsan la yeelato Turkiga. Wargeysku waxa uu qoray in 2 bilood ka hor shirikada laga leeyahay Imaaraadka ee Investment Abu Dhabi inay maal ku dhow $1 bilyan gashatay saddex shirikadood oo laga leeyahay wadanka Turkiga, taasi oo muujinaysa dib u soo laabashada xiriirka labada wadan. Dib u hagaajinta xiriirkooda ganacsiga maalgashiga ayaa saameyn baaxad leh ku yeelan kara xasiloonida iyo horumarka qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga. Maal dhan $2.5 bilyan ayaa Turkigu geliyey dalka Itoobiya, taasi oo qayb ka ah isku ballaarintiisa bariga Afrika. Xiriirka wadamadani waxa uu sidoo kale saameyn ku leeyahay Soomaaliya oo loo arkayo goobta ugu istaraatiijisan bariga Afrika haddii ay noqoto dhinaca badaha iyo istaraatiijiyadda xilligani dunidu ay ku kala hormarayso. Wixii ka dambeeyay heshiiskii Riyaad iyo Dooxa, waxaa muuqday in Imaaraadku uu ku dhacay go'doon, weliba markii Turkigu uu soo jeetay Masaarida iyo Faransiiska. Kulanka lama filaanka ahaa ee Ankara ka dhacay ayaa astaan cad u ahaa in Turkiga iyo Imaaraadka ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan qaadista jiha ka duwan tii hore oo isku soo dhoweynaysa labada dowladood. Gulufka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka waxaa sababaya in maamulka Joe Biden ee qabsaday Maraykanka uusan mar waliba u hiilinaynin badbaadinta xiriirkooda Bariga Dhexe. Reer galbeedka oo Imaaraadka u adeegsanaya sida hangool faraarale si ay uga hortagaan isku ballaarinta Turkiga ee bariga Afrika ayaa imika arrintaasi u muuqata mid gabal u dumay. Dhanka kalena, ila wargaleyn ayaa laga soo xigtay in xukuumadaha Dooxa iyo Ankara oo ka mid a isnaa siyaasadda Soomaaliya, daacadna u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay imika kala fogaadeen wixii ka dambeeyey khilaafkii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Xasan Cali Kheyre, kaasi uu isku bedelay markii dambe afgembi dastuur Abriil 12-keedii 2021-da. Dhinaca kalena, xalinta xiisadaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa in uu daad ka raacsiiyo riyadii siyaasiyiinta ku xulafoobay calanka Abu Dhabi hoostiisa, sida ay sheegayaan warbixinaha soo baxaya. Si kastaba ha noqotee, ilaayo imika lama oga cidda ay sida tooska u taageerayaan Turkiga, Itoobiya iyo Imaaraadka, islamarkaana ay la doonayaan inuu ku soo baxo madaxtinimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Laakiinse waxaa loo badinayaa in aysan ka shaqaynaynin dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haddii ay dhici lahayd aysan ogolaanaynin dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dhowrkii sane ee u dambeysay. Dhanka kalena, Turkiga iyo Itoobiya ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay saluugeen siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxa ay ka cabsi qabaan in haddii ay taageeraan ay ku hungoobaan madaxweyne Farmaajo oo uusan soo bixin, taasi uu cadaawad kala dhex dhigaysa iyaga iyo shaqsiga kale ee ku guulaysta madaxtooyada. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya islamarkaana gacanta ku haysa gobolka Tigrey ee galbeedka wadankaasi ayaa markii ugu horeysay u muuqatay mid isdhiibtay ka gadaal markii ay dalbatay in si degdega loo dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Ururka TPLF ee maamula deegaanka Tigreega dalka Itoobiya ayaa muddo dheer quwad isbidayay, waxayna ku celcelinayeen in aysan joojin doonin.
Dagaalka ay kula jiraan xukuumadda federaalka Itoobiya ilaa inta ay iyagu ka guulaysanayaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Tigreega dalka Itoobiya ayaase hadda sheegay inay ka go'an tahay in xabad joojin lagu dhammeeyo dagaalka 9-ka bil ka socda gobolka ee ay ku dhinteen kumanaanka qof, islamarkaana ay ku barakaceen in ka badan nus milyan qof gobolkaasi. Warqaduu hogaamiyahani u diray caalamka ayaa waxaa ka muuqatay sida ay xilligani u daciiftay awoodda TPLF, islamarkaana aysan u sii wadi karin dagaalka ay kula jiraan dowladda Abiy Axmed. Warqaduu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay aragtay wakaalada wararka ee AFP ayuu Debretsion Gebremichael ku sheegay in Tigreega ay ka go'an tahay, islamarkaana ay doonayaan dhexdhexaadin aan dhinacna u janjeerin oo ay la galaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligani. Hase yeeshee waxa uu codsaday in Ururka Midowda Afrika, oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, in aan loo dhiibin garta, islamarkaana uu sheegay inay u janjeeraan dhinaca dowladda. Waxa uu sheegay in Ururka Midowda Afrika uusan xal u keeni karin dagaalka, sababtoo ah ururkani waxa uu horay u taageeray dagaalka ay dowladda Itoobiya 9 bilood ka hor ku qaaday gobolka Tigreega. Arrintani waxay cakiraysaa hindise uu Ururka Midowda Afrika ku dhawaaqay Khamiistii oo uu ku magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika. Caqabadaha kale ee jira ayaa ah in dowladda Itoobiya ay ku calaamayso ururka TPLF ee Tigreega inuu yahay urur argagixiso, taasi oo micnaheedu yahay in aysan wadahadal la geli karin. Safiirka dowladda Kenya ee Qaramada Midoobay Martin Kimani ayaa golaha ammaanka u sheegay inay muhiim tahay in dowladda Itoobiya ay ka laabato go'aanka ay TPLF ugu yeertay argagixiso si wadahadalla loo sii ambaqaado. Ururka TPLF ee gobolka Tigreega ayaa horay u diiday xabad joojin uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ka gadaal markii ciidamada federaalku ay ku jabeen dagaalkii ka socday gobolkaasi, waxaana loo arkayay xilligaasi in TPLF ay soo labalixaadsatay siina wadayso dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe. Hase yeeshee cunaqabatayn ay Addis Ababa saartay gobolka Tigreega ee galbeedka Itoobiya ayaa xaaladda ku adkeeyey TPLF, islamarkaana loo malaynayaa inuu haatan ku qasbay cabaadka ka soo yeeray hogaamiyaasha kooxdaasi. Dowladda Itoobiya waxay go'doomisay dhammaanba jihooyinka laga soo galayo gobolka Tigreega, iyadoo qoomiyadaha la dariska ah Tigreeguna ay imika ku kaceen, bilaabeenna dagaal ay kula jiraan ururkaasi iyo jamhadda dagaalamaysa. Waxaana toddobaadyadii tegay dagaaladu ay kusii faafeen gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee dariska laah, iyadoo ciidamada TPLF markaasi la sheegay in meelaha qaar uu jab xoogani kasoo gaaray. Waxay tani kasii dartay xaaladda gobolka, iyadoo ay sii kordhayaan dadka barakacay oo kuwo badan oo ka mida laga cabsi qabay in ay gaajo iyo macluul u go'aan. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in ay gaajo u laadaan shacabka Tigreega ka gadaal markii ay saartay go'doomintii ugu xumayd abid ee la saaro qoomiyad. Ujeeddadu waxay tahay in la cirib tiro Tigreega iyadoo macluul loo dilayo, ayuu yidhi Debretsion oo tix raacaya xanibaada la sheegay in dowladda Itoobiya ay saartay gargaarka hay-adaha caalamiga ah ee gobolkaasi ku wajahan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xaaladda ka aamusay muddooyinkii u dambeeyey ka gadaal markii la qaadan waayey dhowr hadal oo la xidhiidhay dagaalkaasi, islamarkaana uu warbaahinta ka sheegay, TPLF-na ay u muuqatay midaan waxba maqlaynin. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli inagala socotaan. Haatanna Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa weeraray guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa, kaasi oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Oorida u dhaxda wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo kol hore ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen ayaa shaaca ka qaaday in goor sii horeysay ay gurigeeda oo ku yaala magaalada Burco weerar ku soo qaadeen ciidamo iskugu jira booliis iyo milatari oo ka tirsan kuwa Somaliland. Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Coldoon ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in ciidamadu ay si xoog ah ku soo galeen guriga, kadibna ay baaritaan ku sameeyeen iyagoo argagax geliyey qoyskii halkaasi deganaa. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamadu ay argagax weyn geliyeen carruurta iyo haween xilligaasi ku sugnaa guriga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, iyaga oo qaab xooggan ku soo galay guriga, sida ay ku sheegtay barteeda xiriirka baraha bulshada. Ciidamo iskugu jiray milatari iyo booliis fara badan ayaa abbaara 5tii subaxnimo soo weeraray guriga Samafale Coldoon, iyagoo argagax geliyey carruurtii iyo haween halkaasi ku sugnaa, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ciidamada Somaliland ay amar la'aan guriga ku soo daateen, iyadoo ku eedaysay in ay baal mareen shuruucda caalamiga ah iyo dhaqanka. Intaasi waxaa dheerayd inay guriga bilaa-idan ku soo galeen iyagoo baal maray xeerarka caalamiga ah iyo dhaqanka intaba, ayay raacisay qoraalka ay la wadaagtay bulshada. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa muddo door ah baaritaan ka waday guriga Cabdimaalig ee magaalada Burco, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxa ay halkaasi ka baadigoobayeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhowaan xabsiga ay ugu taxaabeen ciidamada ammaanka ee Somaliland iyagoo ka qabtay magaalada Burco, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowr jeer ay xirtay xukuumadda Somaliland ayaa haatan loo haystaa eedeymo la xidhiidha inuu been abuur ka faafiyey goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Hargeysa. Goobahani waxbarasho ayuu sheegay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon in lagu baro caruurta yaryar waxyaabo ka baxsan dhaqanka iyo diinta Islaamka, taasi oo keentay xarigiisa. Waxaana xukuumadda Biixi ay sheegtay inay baaritaan ku samaysay goobahaasi waxbarasho, been abuurna ay yihiin hadalka uu bulshada u gudbiyey Cabdimaalig. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna Gada ayaynu u weecanaynaye guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa amar ku bixiyey in mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere dhammaantood lasoo xiro. Xiisad culus ayaa ka dhalatay amarka uu bixiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee la xidhiidha xarigga mas-uuliyiintaasi, taasi oo si weyn looga dareemay gobolka Gedo. Waxaa baaritaan lagu hayaa mas-uuliyiinta, sharcigana la hor geyn doonaa sida la sheegay, si loo ogaado ciddii ka dambaysay in la gubo xarunta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baardheere. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa si cad ugu sheegay maamulka Baardheere in saacadaha soo socda haddii ay jawaab cad ka bixin waayaan falkaasi inuu xilka ka xayuubin doono, sidoo kalena ay la kulmi doonaan cawaaqib xun iyaga oo cadaaladda la horgeyn doono. Arrintani waxay ka dambaysay ka gadaal markii la sheegay in dab lagu dhajiyey xaruntii hay-adda Bisha Cas ay ku lahayd magaalada Baardheere, taasi oo kicisay xiisadani ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama sheegin in lasoo xiray mas-uuliyiinta Baardheere, hase yeeshee waxaa la tilmaamay inay ku baxeen ciidamo doonaya inay xabsiga u taxaabaan iyaga oo fulinaya amarka ka soo baxay maamulka sare ee Gado. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii ugu horeysay ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo dhiilada ka jidha guud ahaan gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa si adag u cambaareeyey falal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn, waxaana uu ku baaqay in xaaladda si degdega loo joojiyo. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale farta ku fiiqay dad uu sheegay inay ka dambeeyaan qulqulatooyinka ka socda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu sheegay in arrinta ay ka leeyihiin dana siyaasadeed. Waare ayaa ugu horeyn ka digay sii socoshada colaadda gobolka Hiiraan, Wuxuuna ugu baaqay beesha uu kasoo jeeda ee Xawaadle in ay ka shaqayso sidii loo damin lahaa xiisadaha taagan. Waxa uu sheegay inuu maqlay war naxadin leh oo ah in duleedka magaalada Beledweyn lagu dilay dhowr qofood oo beeraley ah, arrintaasi oo halis u ah inay soo noolayso colaadii qabowday ee u dhaxaysay beelaha walaalaha ah ee Xawaadle iyo Surre, ayuu sheegay Ware. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa tacsi u diray dadka la dilay, wuxuuna dilkan ku eedeeyey inay ka dambeeyaan shakhsiyaadana siyaasadeed leh oo doonaya inay qas iyo fawdo ka abuuraan gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa u duur xulayay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku awrkacsanayaan xiisadda ay ka dhalinayaan gobolkaasi. Waxaan xog ku helaynaa in arrintani ay abaabulayaan dad dana siyaasadeed oo guracan leh, waxaana ugu baaqayaa walaaluhu inaysan ku dhicin dabinka loo maleegayo, colaadana ay joojiyaan, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeda ee Xawaadle oo uu sheegay in haatan iyaga wax laga dilay, isagoo ugu baaqay inay samir ka qaataan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabaday.